Dagaalka magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa galay maalintii lixaad, iyadoo aysan dhaqan gelin xabad joojin ay xalaytu ay ku dhawaaqday maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa weli waxa uu ka soconayaa duleedka magaaladaasi, iyadoona la tilmaamay dagaalka maanta dhacay inuu yahay kii ugu adkaa ee shantii maalin ee lasoo dhaafay. Mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka gargaarka ee magaalada Laascaanood ayaa lagu soo warramaya inuu ku geeriyooday madaafiic la tilmaamay in ciidanka Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood. Dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyey inay socdaan weli duqeymaha iyo dagaalada u dhexeeya dhinacyada weli isku haya gudaha magaalada iyo daafaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegtay in xabad joojintii ay xalay ay ku dhawaaqday ay ka dhaqangeli weysay dhinaca ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Simada dhaqanka gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah Sanaag iyo Cayn ee ku sugan gudaha Laascaanood ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka been sheegtay xabad joojintii xalayto ay ku dhawaaqday. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku hadlayay afka isimada ayaa xukuumadda ku eedeeyey in xabad joojintii xalayto ay ku dhawaaqday kadibna ay saaka ay ka baxday oo dagaal culus ay ku soo qaadeen fadhiismaha ciidanka deegaanka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay madaafiic ay ku garaaceen xarumaha muhiimka ah ee ku yaala gudaha, gaar ahaan hosbitaalka weyn ee magaaladaasi.
Lahaa ma tashan karaysaan, argagixisaad tihiin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay dalkan iyo dadkan ma lihidine, Ilaahay hadduu kuu nooga taga. Waa mahadinaynaa hadday garteen inay iyagu weerar soo ahaayeenoo dadkan dhibaataynayeeno ay yidhaahdeen dhibaatada waa ka joojinaynaa oo xabadda waa ka joojinaynaa. Waa soo dhawaynaynaa xabad joojin, waa soo dhawaynaynaa in aanu danahayaga aanu ku gaadhno si nabadgelyaah. Hase yeeshee xabad joojintu waa inay dhab noqotaa, waa inayan siyaasad noqon, waa inayan noqon kumeel gaadh, waa inay xaqiiq noqotaa. Xalay iyadoo maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay xabad joojin ayaa haddana saaka ay xabada soo rideen. Ilaahay dukuuray madaafiic ku soo garaaceen magaalada. Waxaa la yidhi meydkee u dambeeyo waa ka la sii sido. Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood ku yaalla waxaa ku soo dhacay madfac, waxaa ku dhintay Doctor Cabdisalaam Adeer. Waa taana dul maraysa. Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid yaa ku dhintay. Garaad Mukhtaar Garaad Buraale oo halkan fadhiya dariishadiisa xabad baa ku soo dhacday. Garaad Mukhtaar, xabaddii ma haysaa? Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale dariish gurigiisa dariishadda dusheeda xabaddaasoo na lagu yidhi shilka weeye yaa ku soo dhacday.
Xalayto ayay Somaliland ku dhawaaqday xabad joojin ka dhaqan gasha gudaha magaalada Laascaanood oo shantii maalin ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka, laakiin saaka aroortii ayuu mar kale dagaalka dib uga qarxay, iyadoona wakhtigan duurka uu soo gaaray dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan